Iyadoo ay dhowaan ahayd markii si iska wax u qabso ah bulshada reer Gabiley oo iskaashanaysa ay dayr amaba xayndaab ugu sameeyeen dugsiga hoose dhexe New Gabiley, ayaa saaka maruu TV-ga caalamiga Bulsho booqday dugsigaasi, waxaanu kula kulannay maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Axmed Faahiye oo weli ku guda jira qaabaynta dugsigaasi. Waxauna ka dareen celiyey dhisidda xayndaabka dugsigaasi, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidda xayndaabka dugsigaasi.
Waxaanu haatan joognaa dugsiga New Gabiley oo ah dugsigii bishan Oktoobar loo dhisay, bishii Oktoobar loo dhisay deyrka oo ay u guntadeen, Ilaahay caafimaad ha siiyee, madaxda iyo shacabka, ururada, shirkadaha reer Gabiley, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday aaqila yihiin, hadday hooyooyin yihiin, hadday arday yihiin, maamulayaal, macallimiin, saraakiil, oo aad iyo aad maamul ahaan aan aad iyo aad u hambalyaynayo, Ilaahayna uga rajaynayo caafimaad qab iyo cimri dherer iyo in Ilaahay wax wanaagsan ku arsaaqay intay dunida joogaan, aakhirada jannada geeyo insha Allah. Ayaa waxaanu weli joognaa dugsiga New Gabiley. Waxaanu ka wadnaa weli howlo badan oo soo baxay markii dayrkii la dhisay, oo quruxdii dayrka ayaa waxay noqotay galaasyada laftoodii iyo dhirtii deegaankii dugsiga oo uu ku dhacayay habaaska badan iyo siigada badan 20-ka sannadood, ayaa waxaa galaasyadii quruxda badnaa awal ee iskuul ahaanta u muuqday waxay noqdeen sidii wax dundumo oo kale ay yihiin. Haatan waxaanu ku jirnaa ilaa shalay inaanu ranjeyno galaasyadaasi. Awal marka horeba waxaa lasoo ranjeeyay ahayd 10 galaas, 8 galaas iyo xafiisyadii, ofisyadii iyo guriga gabdhaha. Intaasoo harsanaa 10-kaasi ayaanu shalay toolo bilownay. Waxaa annagaa soo iibsanay si aanu guntiga hawsha iskaga dhigno, annaga iyo macallimiintayada iyo ardaydayada oo iska rabiyaacana. Waxaan aad u hambalyaynayaa macallimiintayda igarab hordaso goor kasta oo aanan la'aantood annaan hawl wadi karneen. Waxaan aad u hambalyaynayaa saxaafadda, bahda saxaafadda oo goor kastana garab taagan oo wixii dhiirigelina nala garab taagan. Waxaan aad u hambalyaynayaa ardaydeeda, gabdhiyo wiilalba, oo Jimce iyo Khamiis iyo Sabtibana garab taagan oon seexanayn.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.